Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu baaqday shirkii looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya ee la qorsheeyey inuu berri ka dhaco xerada ciidamada cirka Afisyooni oo ku dhex taalla xindaabka Xalane ee gobolka Banaadir. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shir uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale inaysan ogoleyn in shirka lagu qabto goob uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, ayna sugayaan ciidan isaga ka amar qaata. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka u sheegay inuusan madaxweyne Farmaajo haysan sharciyad uu shirka ku iclaamiyo islamarkaana uu ku hogaamiyo, sidaas darteedna aysan ballantu ahayn inay ka qayb galaan shir uu madaxweyne Farmaajo soo abaabulay. Wararkaan helna ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe iyo Deni, maamulada Puntland iyo Jubbaland, ay si rasmi ah xubnaha beesha caalamka ugu sheegeen inay Muqdisho ku joogaan casuumaad dhankooda ah, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo habeen hore saqdi dhexe. Sidoo kale wararka aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha muddaxileedkiisa ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay inuu ka qayb galo shir uusan iclaaminin, islamarkaana qabanqaabada iyo amniga goobta uu ka dhacay aysan mas-uul ka ahayn dowladdiisa. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, safiirka dowladda Maraykanka iyo wakiilada kale ee beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee looga hortegayo fashil ku yimaada shirkan oo noqonaya midkii shanaad oo fashilma haddii uu qabsoomi waayo. Sida aan xog ku helnay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheeyey inay si deg dega dib ugu laabtaan deegaanadooda, halka ay Villa Soomaaliya ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku cadaadinayso inay tagaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ah xarumahooda, si fashilka shirka dusha looga saaro maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Maraykanka, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa goordhow soo saaray qoraal uu ku amrayo madaxda dowlad goboleedyada inaysan Muqdisho ka bixin ilaa laga heshiiyo doorashada Soomaaliya. Qoraalka Donald Yamamoto ayaa lagu yidhi: dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho hadda dhacda. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa inay sii joogaan Muqdisho ilaa doorashada laga heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ii sheegay inuusan shirka biri dhici doonin ilaa beesha caalamka ay la wareegto abaabulka, iclaaminta iyo hoggaanka shirka, waana shuruudda ay jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Halka xildhibaano kale oo ka agdhow madaxweyne Farmaajo ay sheegeen inuusan madaxweynuhu ka qaybgeli doonin shirka haddii uusan hogaaminta shirka, iclaaminta iyo amniguba uusan mas-uul ka ahayn isaga ama dowladdiisa. Xaaladda Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay saacadii ugu dambeeyey, waxaana hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho, xarunta Xalane iyo sidoo kale xarunta Villa Soomaaliya ka socda shirar gaargaar oo xal loogu raadinayo in shirkan uu fashil ku dhammaado. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa wado qorista weriyaal ka soo warrama shirka haddii uu biri dhaco. Warbaahinta Muqdisho qaarkood ayaa laga sugaya inay diyaarsadaan weriyaal shirkaasi ku matala, kuwaas oo la marsiin doono wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxayna arrintan muujinaysaa in abaabulka shirka ee waddo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhow la hadlay idaacadda BBC da ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ogeyn shir maalinta beryaha ka dhici doona magaalada Muqdisho. Deni waxa uu sheegay in amnigoodu halis galay isaga iyo Axmed Madoobe, islamarkaana ay u haysteen meel ammaan ah xeendaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM, sida uu sheegeen wakiilada caalamka, laakiin xalay lasoo weeraray ama la hareeyey. Wuxuu sababta ku sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya xalay ay tageen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib markii lagu wareejiyey saldhigga ciidanka booliiska ee garoonka ku yaalla qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay wax kasta isbedelaan, islamarkaana uu shirka qabsoomo, maadaama ay dadaallo xoog la wadaan xubnaha beesha caalamka. Madaxda Soomaalida ayaa u muuqda kuwa isxujeynaya oo mid kasta awooddiisa ku tijaabinaya shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya dhibaatooyin badan.